Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, wabacd. Kadib kolkii bishii Shacbaan ay sugnaatay inay Arbaca bilaabatay, kana sugnaatay magaalada Libooye iyo eryadaas Raamuguda Libooyuu sheekhii Sheekh Cusmaan Aadan Faarax u weynaa magaaladaas, qaaligana ka ahaa, imaamkana ka ahaa, ee odayga ahaa ee caankaha la yaqaanay, uu dadkii arkay bisha Shacbaan maalintii 3 aheyd oo ay Jimco tahay uu ka sugtay inay isaga markhaati kaceen dadya uu ku kalsoon yahay. Inkastoo markii ayadeed annagu noo soo sheegin, laakiin markii aan su'aalan aan hadda maanta la weydiiyey meelyowga uu sheegay arrintaa ayadee markay sugnaatay, culammadana ay arrinta isla fiiriso oo sheekhii lala wada hadlay, waxaa caddaatay in bishii Shacbaan 30-keeda ay xalay ku buuxday, bishii Shacbaan 30-keedii inay xalay ku buuxday oo soddon buuxa maanta ahayd, berrina ay bishii soon bilaabatay caawo oo ay soon tahay beri. Taas yaa culamada say u badan tahay Gaaris ay isla fahmeen oo sheekhi ka xaqiiqsadeen. Sidaa darteed berri waa soon. Muslimiinta ah waxaan ugu tahniyadinayaa bisha Ramadaan ee Ilaahay uu maaragtay na soo gaarsiiyey, aniga oo u ducaynayo muslimiinta in aafadan iyo muxuu ahay balaayadan ku habsatay adduunka caalamka oo dhan in Ilaahay uu ka magangeliyo islaamka oo u caymiyo oo Ilaahay uu ka kor yeelo oo magantiisa uu geliyo, oo bisha Ramadaan soonkeeda subxaanahu watacaala Ilaahay aan dartii u soomayno Ilahay uu nagu afiyo, toobad ay noo noqoto, oo cudurkaasna Ilaahay aan uga tabarucno in maaragta Ilaahay uu naga kor yeelo oo aafadiisa Ilahay una naga mariyo. Maanta adduunka dhan curyaamiyey. Isla mar ahaantaas kol haddii bisha ay sugnaatay caawo oo berri ay soon tahay, aanan la bedeynin oo bishii ma la arkin ma aan la dhehaynin, maadaama 30-keedii xalay ku buuxday, in haddana soomkii la soomo, la toobadkeeno, Ilaahay la baryo. Dadka qaar waxay isweydiiyaan, soon lagu bishay, masaajidana waxay yihiin, maxaa la yeelaa? Iskuma shaqa lahaa salaadu masaajidka, salaad iyo masaajid baa isku shaqa leh oo salaada masaajidka lagu soo tukada, laakiin soonku duur haddaad joogto iyo haddaad cid joogtoba isaga waa la soomi. Maadaama cudurdaar dartii masaajidda loo xiray, waa in cibaadadii iyo qiyaamka Ramadaankii iyo taraawiixdiisii iyo soomkiisii guryaha lagu sameeyaa oo xaafadaha lagu tukaa, inta isla joogta ay tukataa. Berina dadka muslimiinta waxaa loogu tahniyadinayaa inay bishii Ramadaan ay noo bilaabatay. Kullu caam wa antum bikhayr, kullu caam wa antum min asaa'imiina alfaa'iziina alcaafiin. Ilahay maxaa idinka rajeynaya subxaana watacaala caafimaad iyo soon iyo cimri iyo baraka iyo magangal, magantiisa Ilaahay uu idin geliyo, dhammaan dadka muslimiinta oo dhan cudurrada uu ka magangeliyo. Billahi tawfiiq.
Sheekh Cali, inta aada ka bixin, cudurka coronavirus ayaa jiro, sidaad ka dhawaajisay masaajidda way xiran yihiin. Dad badan ayaa waxaa jira in laga yaabo inay amarka dowladda ka dhaga adeegaan. Marka maadaama aad tahay culimmadii kuwii ugu weynaa magaalada Gaarisa, dadkaasi maxaad ugu baaqaysaa haddii ay lacala dhacdo dad doonaya inay masaajidda dib u furaan mase dib ugu tukadaan?
Dadka waxaa noogu baaqayaa, horta xirista masaajidka ma aha arrin siyaasad ah, ma aha arrin cadaawad ah, ma aha arrin nabadgelyo xumaa ma aha. Masaajidda xiristeedu waa cudur mucdi ah oo dadka isku tallaalayiin oo adduunka o dhan saameeyey oo heerkuu maraayo aad maanta wada og tihiin. Muslimiintu markaa ma fiicno inay noqdaan dad aada u doqomo ah oo maskaxdooda ay aada u engegan tahay inay noqdaan looma baahna. Xirista masaajidda la xiray waxaa ku jirtaa maslaxada ummadda ku jirtaa, muslimiinta o dhan maslaxadooda ku jirtaa. Ka dhaga adeegan aad ka dhaga laga dhaga adeegaayana waxay keeni doontaa cirib xumo. Marka waa in cudurdaarka shareecada la qaataa, ruqsadda shareecada waa in la qaataa, maslaxada shareecada waa in la qaataa. Masaajidda say u xiran yihiin ha u xirnaadaan, dadkana guryahooda ha ku tukadaan, jamaacadan ha ku ogaan, ha iska daayaan khilaafka iyo madax adeega iyo dambeynta iyo maskaxda engegan ha iska daayaan. Ani waxaan kula talinayaa muslimiinta dhammaantood meelay joogaanbo inay sharci tahay masaajidda xiristeeda oo ay sharci ku tahay cudurdaar. Kol haddii cudur u imaaday laiskuna tallaalaayo, in la ilaaliyo nafta bani aadamka iyo arwaaxdooda waa shay waajib ah. Sidaa darteed Waa in amarka asaga la qaato, waa in culummada hadalkeeda la dhegeysto, waa in ruksada Ilaahay la qaato. Waxaad ogaatiin shareecadeednu inaynan ahayn shareeco mashaqa, shareeco dhib, shareeco shidda ma aha. Waa shareeco maslaxa iyo rukso iyo cudurdaar. Cudurdaaryada iyo ruksooyinka faraha badan shareecada ay keentay ay ka mid tahay in la islaaliyo, la iskarantiilo kolkay cudur ka imaato, muxuu ahaaye sidoo kale adiladeeda iyo culamada waxay ka tiri o dhanna waa ay ka buuxaan. Haddaa waqti u helana waa idiin sheegayna.
Aad baad u mahadsanta, Sheekh Cali.
Adaa mudan.